Mishii kale ku saacidaan rabnaa si ay dadka u faa'iidaan. Ilahay ku barakeeyo si aad darsi noogu noqotay. Jazaahu Allahu khayr.
صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اذكروا الله، قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. اللهم ارض عنا واغفر لنا يا رب العالمين. وبعد، intaas kadib, su-aasha أخونا الدكتور علي وأصغر الجماعة على الإطلاق إن شاء الله.
Waa isdhiibta, saasaan rabay. Jazaaka Allah khayr.
إن شاء الله عشان يخفف علي السؤال يعني. Marka waxaa weeye alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Dee sidaad la socotaanba waxaan ku soo barbaaray bifadli illaahi waraxmatihi alwaalid, taxta yadi alwaalid, gacantiisaan ku soo barbaaray yaraantaydii. Inaan aad u yaraa berigii uu xalaqada igu soo daray waxaan ku garanayaa masaajidkeennii Xamar. Masjidka magaciisu waxaa la yidhaahaa uu sheekhu u bixiyey Masjid Alqur'aan Alkariim, laakiin looma yaqaano, waa la diido, dadkii baa Masjid Sheekh Cali Suufi u bixiyey. Isaguse wuxuu odhan jiray masjidku waa Masjid Alqur'aan. Masjidka markii la dhisay waxaan filayaa inay markaa ahayd, Sheekh Axmed uu soo 96 iyo 69, 69kii meelahaas ahayd baan u malaynaya, 68kii ilaa 69kii meelahaasay ahayd. Marka markii masaajidka uu la bilaabay, adugu nashaadkiisii iyo duruustii uu bilaabay, waxaan ku xusuustaa inaan aad u yaraa. Salaadda marka la tukanayo horay buu i fadhiisan jiray, yacni safkoo lagu jiro ayaan horeydaa fadhiisan jiray. Taasi waxay daliil u tahay inaanan taqriiban dee markaa ma garanayo, yani yaraan waxaan ka qabay inuu safka hore salaadda aanu ka qayb gelinay horey i fadhiisiiyo. Waxaan ku gartay inaan aad u yaraa, taa waan xusuustaa. Iyadoo saas haddana xalaqadii ayaan ku jiray, anoon qur-aankaba kicin karin ayaa xalaqadii jus baa la akhriyi jiray bacda almaqrib, fajar kadibna hal jus baa la akhriyi jiray. Bishii laba goor baa qur-aanku saa ku dhammaan jiray. Juskaas ayaa lagu tasxiixin jiray tajwiidka iyo tacliimta kale iyo wacdiga iyo intaba ay dhex socon jireen. Marka halkaasaan horta kusoo barbaaray bifadli illaahi tacaala. Haddii dhallinyaranimo iska soo maray iyo ciyaar ciyaar iyo waan marmar waan ka han jirnay, waxaan odhan jiray waa maxay darsigan aan fasaxba lahayn, oon jumco lahayn, oon xataa ciid lahayn, yowm alciid xataa fasax ma leh, habeenkii ciidda soo gelayso waa la fadhiyaa. Waxaan odhan jiray darsigan aan midda kale berigaana safar ma jirin, cid safraysana male, safarna lamaba aqoonin, dee waalidkuna maba safri jirinba. Marka waa joogto weeye. Waan sheegay aan u malaynaya hadda ka hor, salaada subax ee marka laga baxo wardi adkaartan adkaar asabaxiya baa la akhriyi jiray. Marka kaasi ijbaari ma ahayn, qasab ma ahayn, ninkii doonaa la akhriyi jiray alwaalid raxmatullah caleyh. Inta kalena waa iska joogi kareen. Marka meel baa intaa yar salaada u dhaxaysa, taqriiban waa 20 daqiiqa meelahaas, ayaan gidaar ku gamba jirnay oo in yar hurdada gashan jirnay. Hurdada aad noogu macaanayd. Marka subax baan hurdadii iska macaansaday, waxaan go'aansaday inaan been sheegoon idhaaho waan bukaa. War kii yaraa u yeera, waan ii yeedhay, aabba waa bukaa, waan jiranahay. Xaggee ku xanuunaysa? Caloosha. Hay, yaa salaam baa odhan jiray, yaa salaam, orodoo hadda iska seexo, haddama buko. Laakiin markaan sariirtaydii imid caloosh baa laga qabtay. Ma iloobin ilaa hadda taariikhdaas, ma iloobin. Xanuunkii baa dhab noqdayba oo calooshii baaba laga qabtay. Adigu taariikhahaasaa iska jiray. Yani waalid aad iyo aad dadkii soo gaaray baa soo gaaray. Akhuuna walaalkan noogu weyn hadda hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid ahaa, yani insaan caabid ah oo taqi ah oo aan garanayo yowm min alayaam, yani bayna labada adaan saacad baa u dhexayn jirtay, labada adaan dhexdoodu soo kacay. Markaasaan waxaan annagii yaryaraa ku soo kacnay oohintiisa.
Muxuu la ooyayaa? Caawa shaydaan baa nala tegay. Yani waktigaa inuu soo kacay ayuu ka ooyayaa, uu leeyahay caawa shaydaan baa waktigii naga qaatay. Marka horta yani tarbiyadu halkaasay ahayd, laakiin waxaa iyadana la jiray dee mawjaddii dacawiga ahayd ee dhallinyaronimada ahee socotay baa jirtay. Waxaan xusuustaa anigoo darsigeennii qur-aanka iyo waxay iyo inoo socdaan inaan haddana masaajidka Arbaca Rukin aan tegi jiray. Waxaa ka akhriyi jiray tafsiirka Sheekh Muriidi ayaa ka akhriyi jiray. Anagoo dhalinyaro unbaa ay kaxayn jiray, waa soo dhegaysan jiray. Marka mawja dacawiya oo fiican baa jirtay iyo isku xidhnaansho dhallinyarada iyo tartiibaad wanaagsan, iyo halkii baan yaan kala hana qaadnay oo aanu qur-aankii si fiican aanu maaragtay u barannay oo inoo kaalmaysay yani isu imaatinkaa iyo jacaylkaa dhexdeenna maray iyo mawaacidda iyona waa dee siduu akhuuna Sheekh Saciid uu sheegi jiray, sheegayba, mawaacid fara badan iyo mashaa'ikh cajaladahooda aan ku ta'ahurnay oo dibadaha laga keeni jiray iyo intaba way jireen. Laakiin waxaa asaas u ahaa, lilahi alxamdu walminna, waa masjidku ahaa. Ikhtiyaarkan dambe marka aan dibadda u baxay een Masar tegayay ee tacliinta aan doonanayeyna, aad buu ila dardaarmay sheekha aabbahay raxmatullah caleyh in qur'aanka aan ku dadaalo, wax kale ha ku lugo'in buu yidhi, qur'aankaasaa khayr ee dunya waalaakhira ay kugu jiraan. Runtii markaan meesha tegayna waxaan arkay cilmiga iyo cilmulqur'aan qiraa'aadka cid doonaysaaba inayna jirin. Ugu yaraan waxaa la odhan jiray 5000 oo arday oo Azhar dhigata ayaa jirtay oo dibadaha ka kala timid. Meeshaanu deganayna Madiinat Aljaamiciya la seexan jiray. Aniga mid kale ayaa qur-aanka doonan jirnay machad alqira'aat, inta kale wax shareeca ku jira, wax luqa ku jira. Anigana wasiyadaasaan ku socday, walilaahi alxamdu, khayr fara badanna waan ka helay. Warkaygana waa ku dheerada umalaynaya, soo maha?
Jazaaka Allahu khayran.
Aduu inahaasaan xusuustaa dee kolleyba.
Sheekhna, Maanta sheekaan kugu goynay adoo noo sheekay.
insha Allah. Almis Xataa waa ku kulannay fi Masr, yani Sheekh Almis Masar waa ku kulannay, anuu harda halka arday ka ahaa, isaguna maaragtay arday ka yahay.
Masha Maasha
Marka taariikhdu halkaas.
Dabcan tarbiyadaadii waxaad noo sheegtay markaa yarayd horta lahjo gaaraad ku hadli jirta, sooma? Bal nooga sheekee taas.
Waxaan u malaynayaa wuxuu sheekhu uu daba taagan yahay kelimadan maanta meel aanu ka qadaynayna ka sheegay. Anigu aslan waxaan ku dhashay magaalo Harar la yidhaha, Harar halkaasaan ku dhashay, oo alwaalid raxmatullah caleyhi madrase uu ka hayay oo dadkii ka hana qaaday ee wax ka bartay badidood ay ka soo baxeen, oo Sheekh Axmed magacyadoodu wada garanayo, markii dambe xataa wasiirro ka noqday Soomaaliya. Oo marka halkaasaan markaa uu sheegaya ee dee gaaladii laga soo cararay baa annagana naga soo qaxiyey. Oran jiray. Ma garan. Meelaha kale kuwo kale markay ka yimaadaan idina siraa dhal mustaqi warkani meelaha iyo marka iyuu ka yimid waxaasuu oran jiray. Marka masjidkaas sidaas international ahaa oo Luqadii markaa luqa iska waxaan dhexdhexaad baa intii badnayd. Hadda maxaad iga dareentiin markaan hadlayo? Soo iska dhexdhexaad ma ihi? Ah, laa sharqiyatan walaa qarbiya, soo ma ihi? Waa intaa weeye. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr.
Sheekhna, intaad dacwada ku jirtay Intaad dacwada ku jirtay, weli dacwada ku jirnaa.
Arrintaa xaja aan ka galo. Dacwada weli ku dhex.
Dacwada intaad ku jirtay, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa, kuugu qariibka badnaa, waxaad ku qosashay, waxaad ka naxday, waxaad ku wixii ku soo maray tajaarubtaadii ee dadka intaad la tacaamulaysay, taasaan rabnaa. Baaraka Allah fiik.
Wallahi sheekhow, haddee horta umuur badan baa jirtay. Aniga saad maqasheen mu'tamarkii horena way ku jirtay hadalkayga. Waa la ixidhay, xabsi baan galay. 89-kii bay ahayd baan filaya, 89-kii waa lana xiray. Wax dembi oon samaynayna ma jirin, laakiin dee waad garanaysaan duruuftii berigaa jirtay iyo dowladdii jirtay iyo waxbaa la isqoonsaday, annaga waa lana xiray. Waxyaalaha aan la yaabo oo masaa'il alqur'aan ku saabsan ayaan xusuustay. Kulley waxaan idhi doctoorku caawa waxun buu ku weydiin doonaaye, bal maxaa kuugu yaab badnaa intaad xabsiga ku jirtay? Waxaa iigu yaab badnayd xabsiga intaan ku jiray, nin baa la soo xidhay, qol baan ku jirnaa, nin baa la soo xidhay, waa lanagu soo daray. Marka ninka marka lagu kala soo qabanayo, suuqaa la iskaga soo qaban jiray, loo sheegi maayo reerkiisa. Meeshaa markaa dadka joogay xabsiga horeysiu joogay baa busta iyo wax siinaya, qolkeennii baan seexinay ninka. Markaa habeen habeenada ka mida, inay habeenkii hore ahayd, ku labaad inay ahayd garan maayo, isagoo hurda oo hurdo camiiqa ku jira ayuu qur-aan bilaabay. Wuu hurdaa, qur-aan buu akhrinayaa. Suurata qul baqara la akhriyey, Aali Cimraan buu ku xujiyey, suuratu nisaa buu akhriyey, wuuna hurdaa, waa dhag hadda wuu hurdaa. Weliba waxaan xusuustaa suuratu nisaa laba aayadoo isu eg baa ku jira: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad iftaraa ithman cadiiman. Tan hore waaye. Tan labaadna waman yushrik billahi faqad dalla dalaalan baciida waa tan labaad. Tii hore markuu marayey ayuu yidhi: tii hore waayo, ogow, tii dambe weli ma imaanine, waana sii wadaa, wuuna hurdaa. Subxii markaan weydiinay, wallaahi ma ogi buu yidhi, anigu dadku waxay ugu dhahaan adoo hurda ayaad qur-aanka akhriyaysa. Horta waxyaalihii cajaa'ibta lahaa ee xabsiga aan ku soo arkay intii aanu xidhnay ayay ka mid ahayd. Intaa ma ku daynaa? Bas khalaas, wallahu tacala aclam, jazaaka Allah.
Baaraka Allah fiik. Dabcan culimmada anigu ishooda ka baqay, laba alif layaali u badan yihiin, xaraj ma gelin, su-aasha kale waa ka boodaya. Baaraka Allah fiik. Laakiin sida Doctor Saciid iyo dadka hal aliflayaasha ah, qoladaas waa ku dheganaha biidni Illahi subxaana wa tacaala.
Anigu kolleyba haddii waa la qosli layidhi, aan idinka qosliyo marka. Xaaji Axmed Sheel soomuun oran manxiis baan ahaa. 80 iyo waxay ahayd 86-kii bay ahayd baan u malaynaya. Aniga markaa gabadhu waa ina Sheekh Xasano, waad wada garanaysaan. Kuwa dambe garan maayaan reer Sheekh Xasan. Waxay ka soo jeedaan xagga meel la yidhaha Oodweyne iyo dhulka iyo Xaaxe iyo xaggaas ka soo jeedaan. Waad garanaysaan baan. Sheekh Xasan wuxuu ahaa dee wasiirkii arrimaha diinta ee dowladdii Soomaaliya ayuu ahaa. Waa saad sheegaysaane, Sheekh Axmed wuxuu ahaa minxiiskaygu ahaayo arooskaa markii uu dhacayay. Laakiin dhibaato yar oo i qabsatay baan idiin sheegayaa oo idinka yar qoslin doonta wax yar. Ya ha gabadha inaan macallin u ahaa miya? Ha gabadhana macallin baan u ahaa, taasna ha iska jirto. Jaamacadday dhiganaysay, jaamacaddan anna macallin ka ahaa. Almuhim, sodohday waxay ahayd masriyad. Markii qabanqaabadii arooskii la gaadhay ay waxay tihi: "Sheekh, haddee arooskii wuu soo socdaa, adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadun baan kugu aragnaa, maxaad xidhan doontaa?" Waxaan dee khamiiskayga iyo cimaamadeeda xidhanaya. Waxay tidhi: "Laa, laa yumkin, habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa, negtiin." Aniguna markaa xoog dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidka ka ahay oo Odayaal fara badan baaban markaa sheekhu noqdo, Sheekh Axmed iyo ay ku jiraan, oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohda ahayd, waa isla mari weyne. Waxay tiri ma jirto, arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan. Taradud badan baa i galay, maxaa yeelaa war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii, maxaa yeelaa ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa? Markii dambe waxay noqotay in layga adkaado, waa iska ogolaaday. Negtiinkii baa laisoo tolay, alaabtii baan isku dhiijiyey, bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxaa garafaati miyuu ah, garafaati xataa waa lai xidhay. Wax yar waxaan marka aan diiday oo iyaduna inay igu qasabtay damacday, koofiyad, koofiyaddana waa tuuraysaa, ma tuurayaan koofiyadda wax kasta hadduu dhaco. Marka anigoo koofiyad xidhan negtiinna xidhan ayuu gacantay soo qabtay Sheekh Axmed, meesha saasaan ku soo galnay. Wallahu tacala aclam.
Sheekh Cabdirashiid istiilaha wuu qalday, istiilaha qalday, koofiyad iyo nagtiga isma keenaan. Jazaa Allahu khayran, Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo, baaraka Allah fiihi. Horta Sheekh Mustafa ma idiin muuqda? Ani iima muuqdee, mis waa tegey. Baaraka Allah fiik. Waxaan u imanaynaa sheekhna alfaadil, macaali sheekh sacaadat Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mufti albilaad. فضيلة الشيخ وعلم على رأسه نار وما بانا تعريف. Runtii waxaan rabnaa waa sekreteerka xisbiga mucaaradka mooshinka igu keenay, marka waa inaan isa ka soo duldhaco. Ilaahay ha barakeeye sheekhna, Ilaahay noo barakeeye isagii cilmigiisa iyo faa'iidada ummadda u galay kama qarsoona, ma aragtay laydkaa baxaya isagaa ka iftiin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye raadkii iyo khayrkii uu insha Allah ummadda u hormariyey, Ilaahay subxaana wa tacala fi miisaani xasanaati. Waxaan rabnaa marka sheekha si ay dadka ugu daydaan inuu in yar oo kooban wixii saameeyey sabab u ahaa dacwadan in uu ma aragtay uu ka dhigto inay u noqoto mustaqbal, ay u noqoto hadaf, in uu iyada uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqo. Waxaan rabnaa in yar oo kooban inuu naga siiyo halkuu ka bilaabay, waxyaabihii saameeyey, waxyaabihii ku bixiyey inuu dacwada uu ka dhigtay yoolka. Jazaahu Allahu khayran, falyatafadal mashkuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin waali saxbi wasalam. Dictoorku waa horta mahadsan yahayoo sidhinkiinuu naga yaro dabciyey baad moodaa aniga sheekha oo sidii leewarka ugu dallacay Doctor Siciid wuu naga diya dabciyey, waa ku mahadsan yahay. Waayo isaga laftiisu wuxuu ka baqayaa inaan ku soo jeestoon idhaahdo adiga daadaadu waa imise horta. Markaa horta waa iska kaayo laaluushayaa, waa kaa aqbalay. Hal midh yar baan xusi lahaa oo aan u aanaynayo waafajinta Ilaahay ka sokow, oonan dadka u sheeg sheegin inta badan, laakiin si looga faa'iidaysto ayaan caawa u sheegayaa. Markaasi waxa weeyaan alwaalid aabbo, Allaha u naxariisto, waxa uu ka mid ahaa culimmadii Soomaalida ee akhrii jiray fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha. Berberana wuu ka akhrii jiray. Masaajidkan Calimataan markii la dhisayna raggii horreeye ka bilaabay buu ahaa. Xaaskii u horreeyey inamadu way ka dhinteen. Wakhti lixdameeyadii meelaha aan ku qiyaasayo ayaa wuxuu habeen ka kacay meelahan siyaarada la yidhaahdo. Dadkeenu siyaaray dhagaan soo maaha, siyaaro ballaadhan oo dadka tolku ay isugu yimaadeen ayuu iska dhex taagay. Dadkana sheekh buu markaa u ahaa oo isagaa la odhanayay ducee. Markaa wuxuu ihi, waxaan idiin sheegayaa culimmadii meesha fadhiday iyo dadweynihiiba, xaaskii wax wiilala ma laha, kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo. Waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada ee tawaaturka ah isku waafaqeen. Marka wanka u horreeya aniga caawa ku yaboohaya, ducaanadaa caawa idinkaan idin weydiinayaa, bal inaan kutubta iga dhaxla inay igu ducaysaa baan idinka codsanaya.
Waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen erey ay odhan jireenoo caamadeenna caadi u ah, Allaha aqbalo, ha samaato, ha la helo bay odhan jireen. Wixii ay aada u adkaynayaan, ha samaato oo ha la helo. Ereygii bay ku celceliyeen. Kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad, halkan iminka la idhaa ama Soomaalida Itoobiya ay degto. Laba sheekh oo ay walaalahaayeen, oo midna Sheekh Cali Dirir la odhanaya, midna Sheekh Cabdiraxmaan Dirir, ayuu dumarkoodii soo dumaalay. Labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen. Markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo Aadan la yidhaahdo, isku filan aanu nahay. Sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalannay. Intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaayahay, markii dambena wuxuu bilaabay dhowr iyo toban ninoo waxna abti uu yahay, waxna dhalay, waxna adeeruu yahay, inuu u bilaabo Qur'aanka una dhammeeyo. Aniguna kuwaasaan ka mid ahaa, kutubta yaryarna u dhammeeyo. Laakiin ugu dambayntii anigaa xokaynu ahaa ee ku soo hadhay. Raggii way kala shaqo tegeen, wax debadda tegey, wax meelahaa kala galay, anigaa xokaynu noqday. Markaa adeegaanu ahaa, waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu, oo uu ka mid yahay mararka qaarkood inaan raashinka u kariyo aayada oo joogta. Wuxuu aad iyo aada u jeclaa inaan diinta barto, isagaana ii dhigi jiray Qur-aanka ka sako kutubta hoose iyo kutubta dhexeba, ilaa afar shan fanni isagaa ii dhigay. Dardaarankii u dambeeyey wuxuu ahaa markuu sii dhimanayay, kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay, oo uu ka mid ahaa Camriidiga, Kafraawiga, Cumdatu Saaliga, kutubtaas soo akhri, Ilaahay ha kuu sakhiree, diintana ku dadaal. Dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegey. Marka barhka halkaa aan kala soo baxay waxa weeye, intii ka dambaysay markuu geeriyooday waxaa aada iigu sahlanaa inaan wax akhristo. Mararka qaarkoodna dadaal da'da yare dhallinyarada kale aan qaarkoodba hadda joogaan aanay bixin jirin baa Ilaahay ii fududayn jiray oo awooddayda ka baxsan. Mararka qaarkood ma garanayo kitaab aan akhristay oo aan ku soo celiyey, isamaani maayo, laakiin dhallinyaradun baan uga jeedaa inay inagu daydaan. Juhdiga iyo dadaalkaasi waxaan isleeyahay ducadaasaa door weyn ku lahayd. Marka sheekadan waxaan ku keenay, dhallinyaroy, ducada waalidku waa wax aan la sahashan karin, qiimo aada iyo aada u weyn leh. Arrin kasta oo kugu adkaada markaad waalidka ku addeecdo, laba arrimood buu Ilaahay kuu sahlayaa: wixii aad doonaysana inaad hesho, dadkaagana Ilaahay uu kuu sahlo kuwaad adigu dhasho. Soomaaliduna waxay odhan jireen saddex arrimood midna kaama hadho: kuftin jilib, kalaam waalid iyo kaba subag. Haddaad subag cabto, dacar baa kugu kici oo kaa hadhi mayso. Haddaad jilibkaa u kuftana, wuu kugu soo kacdoomi doonaa. Kalaamka waalidkuna duca iyo habaar mid kastuu yahay wuu ku daba socdaa. Marka casri fitnaa baynu joognaa, waalidka ha la adeeco, wax weynoo cajaabiyada ba idinka arki doontaan. Saameyntayda u weyn taasaan u aanaynayaa. Dee waafajintuna waa iska halkeedoo qofku inuu barnaamij samaysto uu ku howlgalo aad bay muhiim u tahay. Anuu wakhtiyadii aan wax akhrisan jiray, ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo 7 sannadood gaadhaysa. Filimada maan geli jirin, sportska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. Arrintaasi markaa waxaa ii sahashay shay 10 sano lagu soo ururin karo 2-3 sano inuu Ilaahay waafajiyo. Is-ammaani mayno, laakiin waxaan filayaa dictoorku inuu uga jeedo uun da'yarta inaga dambaysaa inay wax inagaga daydaan. Ilaahayna ha inaga dhaafo haddaynu xoogaa buubuunina ku darnay. Way iga dhantay, dictor.
جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ، إلهي سبحانه وتعالى haku barakeeyo. Sheekhna, qado waxbaad kala xukmisay, waxbaad fatwootay, waxbaad dhigtay. Waxaan shaki ku jirin in aad waajahday ama ay kugu timid mawaaqif aad ka yaabtay ama aad ka naxday ama kaa qosliyey. Su'aalihii dadka ay ku weydiin jireen ama dadka aad kala xukmisay, maxaa kugu yaab badnaa, maxaa cibar lagala bixi karaa aad ku xusuusataa? Kusoo dhow fadiila sheekh.
Kolley dee shayga markaanad qorin ee aanad dabagelin, sidaa dictoorka oo kale, wax badan baa ku dhaafaya. Laakiin Su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale waxyaaba aan dhaqan inoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. Ruux dumarabaa maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. Waxay leedahay, sheekhoo musiiba ay haysataa. Kala deeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysa iyo diinla-aantu. Odaygii baa waxaan ka kari laahay inantiisii, gabadhiisii, waa tii uu dhalay ayaan ka kari laahay. Maxaa yeelaa sheekh, waxaan anigu qabaa inaan ka furanahay ayaan anigu qabaa. Markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. Haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. Ee haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. Haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaaba laga yaabaa inuu idhaahdo maxaad sheekha igu sheegtay uu qoorta gooyo. Marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd. Siyaabo kale ayuunbaan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. Kuwayaalaha ugu yaab badan bay ka mid ahayd.
Wax laga naxway fadiilat sheekh. Marbaa waxaan aan YouTube-ka iyo Facebookaba aan ka arkay barnaamij sports adoo waddada isku dhibagaya oo xawli ku socda. Marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanahay. Jazaaka Allahu khayran.
Waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay, jasaaka Allahu khayran. Horta arrinkaasi si yaro kadiisuu dhacay. Anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay oo dhallinyaradana watan kabaradda lagu saliday moogta. Isla kay sawiriyo hal min suura iyo wax unbay had iyo jeer ku qabtaa. Gaadhigaan meel dhigtay waa iska lugaynayay, wuu isoo helay uun, waa igu qabtay. Markii dambena mikrofoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhoweeyey. Kelmad yaro jeediya oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xaydh fadhida aanay u noqonin, inay yaro dhaqdhaqaaqaan, yaro dhiiriya. Laba arrimoodunbaa markaa igaga soo noqday. Midi waxa weeyaan, sheekhu waxay yidhaahdeen, waar ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii kaalay ila lugee. Kaalay ila lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo dumarka Hargeysa qaar ka mid ah ayaa show ku yaro baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan, wax kaloo kusii hoos jira.